Waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa ardayda. Waxaad nagala socotaan waa barnaamijkii Ka Baro Raadiyo Hargeysa iyo TV-ga Qaranka. Waxaana idinla socodsiinayaa anigoo ah Macalin Shamse Faarax Cali. Waxaan baranaynaa maadada jugraafiga ee fasalkeena afraad, chapterka afraad, political geography. Haddaba in this chapter objectiveska aan ka leenahay, student should be able to, ardaydu waa inay fahmaan in this chapter markuu dhammaado waa inay ka jawaabi karaan: ko, what is the political geography ama definition of political geography. Objectiveska aan ka leenahay casharka, ardaygu waa inuu fahmaa qeexidda ama waxay tahay political geography. Sidoo kale in this chapter waa inaynu fahanaa what is the government, waa maxay dowladii, and types of government, intay u qaybsamaa noocyada dowladuhu. Sidoo kale in this chapter waxaan ku baran doonaa intaan ku guda jirno structure Somaliland government, qaab dhismeedka u dhisantahay dowladda Somaliland. Sidoo kale in this chapter waxaynu ku baranaynaa importance studying of geography, muhiimadda ay leedahay inaynu barano ama loo barto political geography-ga. Haddaba waxaynu bilaabanaynaa what is the political geography. Political geography-gu haddii aynu qeexno, waxaynu ku qeexi doonaa laba qeeximood. Definitionka u horeeya waxaan ku qeexaynaa political geography-gu waa is a branch human geography, waa laan ka mida human geography that deals human government and boundaries and subdivision in political unities or state or nations. Political geography-gu waa laanta ama qeybta geographiga ay naga barta kow dowladaha aadamaha, xuduudahooda, iyo sidoo kale waxay naga bartaa qaybaha siyaasadeed ama noocyada siyaasadda dunida ka jira. Sidoo kale waxaan ku baranaynaa political geography-ga qeexidda labaad aynu ku qeexi karnaa what is political geography ayaan weli ku guda jirnay. Qeexidda labaad aan soo qaadan karnaa is political geography, waxaan hore soo sheegnay political geography-gu inuu yahay laan ka mid ah human geography that study, taasoo waxay naga bartaa the special, qaybta, distribution, qayb qaybsanaanta political process. Qaybtan waxay naga bartaa ama waxaan leenahay political geography-ga waxaa lagu bartaa qaybinta, qayb qaybsanaanta geedi socodka siyaasadeed and how this process impacted one's geography. Waxaan odhanaynaa political geography-gu waa qaybta wax naga barta ama laanta ka mid ah human geography-ga waxay naga bartaa siyaasadda ama geedi socodka siyaasadda dunida iyo geedi socodka siyaasadda dunidu siduu saameyn ugu yeesho hal location ama hal meel ama hal area. Sidoo kale waxaan ku qeexi karnaa political geography-gu waxay wax naga bartaa local and national election, doorashooyinka gudaha iyo doorashooyinka qaranka. Sidoo kale waxaanu ku baranaa international relationship, xidhiidhada caalamiga. Sidoo kale waxaan ku baranaa political structure of different area based on geography, noocyada kala duwan ee siyaasadda ama dunida ka jirta ee ku salaysan meelo kala duwan. Waayahay, haddaynu intaa kaga nimaadno definitionka Political geography-ga waxaanu nidhi political geography-gu waa laan ka mid ah human geography-ga, taasoo aynu ku baranno qaybinta ama qaybqaybsanaanta geedi socodka siyaasadeed ee dunida ka jira, ama geedi socodkaa siyaasadeed siduu saameyn ugu yeesho hal geography ama one geographical location. Waxaynu u gelaynaa types of government, noocyada dowladda. Intaynan noocyada dowladda u gelin, waa maxay government? What is the government? Waa maxay dowladii? Waxaan ku qeexaynaa ama definitionka dowladii: government is a system controlled by country or state. Waxaan odhanaynaa dowladii waa habka lagu maamulo waddan ama gobol. Haddaba governmentiga dowladaha can be classified, waxaa loo kala saaraa dowladaha several types, noocyo kala duwan oo dowladuhu u qaybsamaan baa jira. Some the more common types of government, weliba kuwani waa kuwa ugu caansan ama noocyada commonka ee dowladaha ugu caansan, waxaana u qaybsamaan lix qaybood. Kow, waxaa ka mid ah democracy. Democracy waa qaybta koowaad ama nooca koowaad ee common types of government ay u qaybsamaan noocyada dowladdu. Waxaan odhanaa democracy waa maxay? Democracy haddayn Soomaali ku qan, waxaan odhanaa democracy waxa weeyaan dimuqraadiyad. Waxaan types of government, noocyada dowladda, types of government, noocyada dowladda waxay u qaybsamaan oo common types, kuwa ugu caansan weliba waa lixdan qaybood. Waa democracy oo ah dimuqraadiyad, republic oo aynu odhanayno waa jamhuuriyad, monarchy oo aynu odhanayno waa boqortooyo, aristocracy aynu odhanayno waa high classeska ayaa maamulaya ama dadka wealth and education educatorska. Sidoo kale qaybtan waxaan u naqaanaa dictatorship oo waa kaligii taliyaha ama nooca dowladdani, ama qaybtan waxaynu odhanaynaa waa nooca ay xukumaan kaligii talisku ama dictatorship baan odhanaynaa. Hadda nooca u dambeeya waa democratic republic. Democratic republic waxa weeyaan noocan waxa weeyaan dimuqraadiga waaya. Haddaba aynu soo bilowno democracy. What is the democracy ama waa maxay democracy? Waaya, democracy, the word democracy, horta kelmadan democracy came Greek words, waxay ka timi, come from two Greek words, waxay ka timi laba kelmadood oo Greega. Waxaan u kala qaadaynaa demo iyo cracy. Demo iyo cracy. Demo means baynu waxaan odhanay democracy waxaan u kala qaadaynaa laba kelmadood baynu kala qaadaynaa. Labadaa kelmadood baynu nidhi waa demo iyo cracy. Demo means people, cracy means rule or power, oo micnaheedu yahay the people rule ama xukunkii dadka. Noocan democracyga aan u naqaano waxa uu xukumo soo doorta dadka. Democracy bay nidhi waa people the govern, waxa wax maamula oo soo doorta dadka, iyagoo usoo dooranaya laba hab ama laba qaybood, laba system bay usoo doortaan. Waxaan odhanaa waa direct iyo indirect. Qaybta indirectiga waxaan odhanaa waa representative baa loogu yeedhaa, ama waxaan odhanaynaa si directia iyo si indirectia ayay democracygu usoo doortaan. Markay soo dooranayaan, waxaa marka lanagu yidhi democracy waxa weeyaan baa lanagu yidhi noocan dowladdan ama qaybtan branchkan waxa wax maamula dadka. Haddaba markay maamulayaan waxay u maamulaan laba hab, waa hab directia iyo hab indirectia. Habka waxaan odhanaynaa directiga, tusaale ahaan waxaan soo qaadanaa wadamada isku xukuma ama ay ka jiraan Hindiya. Indirectigana waxaan odhanaynaa tusaale ahaan oo kale waxaa ka mid ah USA oo kale baan odhanaynaa iyo Korea oo kale. Waayahay, Republican waa nooca labaad ee dowladda. Nooca labaad ee republica way ka duwan tahay democracyga. Democracyga dadka ayaa wax soo doorta oo rabitaankooda kusoo doorta, ama waxay kusoo doortaan baynu laba qaybood bay democracyga usoo doortaano. Waxaan idhi qaybta koowaad si direct usoo doortaano, dadka ayaa wax soo dooranaya, marna waxay u dhiibtaan representative, dad matala, oo waxaynu odhanaynaa marka ay directiga u dooranayaan dadka ayaa markan representativeka, waxaan leeyahay indirectigana dad ayaa matalaya. Haddaba republicu Noocan uu ka duwan yahay oo wuxuu kaga duwan yahay baynu nidhi isaga waxa uu literacy democracy. Kelmadan democracygu ama micnaheedu impossible, maaha macquul, political system inay nooca ama qaab siyaasadeedku containing inay maamuli karaan few people, dad aada u tiro yar. Oo waxaa lanagu yidhi democracyga marka la joogo dad aada u tiro yar baa maamula, halka Republicanka ay dad aada u tiro badan ka qayb qaataan oo ay maamulka matalaan. Haddaba Republicanka baa lanagu yidhi the people, dadku waxay doortaan representative, dad matala oo to make, u sameeya, enforce laws, dad matala oo sharciga u sameeya una hirgeliya oo u dhaqangeliyay doortaan Republican formka. Monarchyga waa qaybta saddexaad ee dowladda ama waxaan nidhi waa kuwa ugu caansan ee commonka ama common typeska ee dowladda governmentiga ugu caansan. Monarchy waa maxay? What's a monarchy ayaan isweydiinanaa. Monarchygu ama qaybtan bay nidhi waxaa maamula king or queen, boqor ama boqorad, king or queen. Ama waxaan odhanaa waa boqortooyo. Monarchy waa boqortooyo. Qaybta noocan governmentigan waxaa wax maamulaya oo xukunka haynaya boqor ama boqorad. Monarchy consist of rule by king or queen. Qaybtan monarchyga waxa wax xukumaya boqor ama boqorad. Sometimes the king is called an emperor. Mararka qaar baa laynagu yidhi boqorka waxaa loogu yeedhaa emperor. Haddaba emperor marka loogu yeedhayo boqorka waa markuu maamulayo large empire, dowlad aada u ballaadhan. Tusaale waxaan usoo qaadan karnaa such as China before 1911-kii, dowladdii ka jirtay ka hor 1911-kii, dowladdaas ayaan odhanaynaa tusaale usoo qaadanaynaa emperorka. Marka waxaan odhanaa boqorku markuu waddan aada u ballaadhan xukumayo, boqortooyo aada u ballaadhan, waxaa loogu yeedhayaa king looguma yeedhaye, emperor baa loogu yeedhayaa. Waaya, nooca saddexaad ee dowladda, nooca afraad aristocracy baynu ugu yeedhnay. Waa maxay aristocracy? Aristocracy ama noocan aristocracyka loo yaqaanaa waa high classka maamulaya, dadka dabaqadooda sareeyo. Ama waxaan ugu yeedhi karnaa this types of government, noocan waxa dowladda ama this form, qaabkan dowladdan waxa maamuli kara baynu odhanaynaa wealth and educators, dadka qaniga ah ee maalqabeennada iyo dadka aqoon-yahanka unbaa noocan maamulaya. Badanaa aristocracy waxaa loogu yeedhaa the rule best. Waa kelmadani waxa la yidhaha aristocracy waa Greek words ama Latin words oo ay ugu yeedhaan dadyowga hore, waa best rule, waa xukunkii ay fiicinaa. Aristocracyku ayaan odhanaa ama typekan waxaa maamulaya oo xukuumadda hayn ama odhan type of government, noocan dowladda waxaa maamulaya dadka wealthiga ee maalqabeenada iyo dadka aqoon-yahanada. Aristocracy is rule. Aristocracygu ama qeybtan noocan afraad ee dowladda, kuwa commonkaa bayn ku jirnay, common types government in the world, kuwa ugu caansan dowladaha dunida. Waxaan nidhi it is rule, waxaa wax xukumaya aristocracy. Aristocracygu waa high class oo kale, waa dadka dabaqadoodu sarreyso oo tusaale ahaan waa wealthy and educators. The type of aristocracyka waa waxa noocyada aristocracyka ama qaybaha loo qaybiya aristocracyku waa wealthy and educated, waa dadkii aqoonta lahaa iyo dadkii maalqabeedanada ahaa. Marka waxaa laynagu yidhi dowlado badan oo the many monarchy have a really have been ruled by aristocracy. Dowlado badan oo ahaa boqortooyooyin ayaa waxaa u soo taliyey oo soo maamulay dadkan loo yaqaano high classka ama aristocracyka ee ahaa nidhi waxa weeyaan waa dadkan leaderska, hogaamiyeyaashan ah, kuwa dadka qaniga, maalqabeenada iyo dadka waxbartay ayaa waxaa lanagu yidhi dowlado badan oo boqortooyooyina ayay kasoo taliyeen. Dictatorship form of government, noocan dowladdan dictatorship Form of government, noocan dowladdan ee dictatorshipku waa kaligii talisnimo. Haddaba qofka kaligii talisku wuxuu noqon karaa one person, hal shaksi. Kaligii talis wuxuu noqon karaa person ama one person, hal shaksi. Qofka kaligii talinaya ama noocan governmentka nidhi waa kaligii talisnimo ee dowladda ka talinaya kaligii taliskaahi wuxuu noqonayaa hal shaksi ama group, koox. Or baynu odhanaynaa group of dictators baa jira. Ee dictatorship, kaligii talisku, consist, wuxuu ka koobnaan karaa, of rule by one person. Qofkaa wax xukumaya kaligii taliska wuxuu noqon karaa hal shaksi, or group of people, ama koox dada oo kaligii taliyayaala ayaa jiri karaa. Haddaba waxaa laynagu yidhi very few dictators as admit they are dictators, they almost always. Waxaan odhanaynaa very few dictators admit are dictators. Waxaa jira dad kaligii talisyayaala oo loo aqoonsaday inay yihiin kaligii taliyayaal, oo caalamku u aqoonsaday inay yihiin in kaligii talisyaal yihiin, ku caanbaxay inay kaligii talisyaal yihiin. Waxaynu tusaale usoo qaadan karnaa Fidel Castro oo xukumayey Cuba 1959-kii. Fidel Castro oo Cuba xukumayey wuxuu noqon karaa example u noqon karaa dadka kaligii taliska ah ee personska ku caanbaxay. Sidoo kale Adolf Hitler oo isaguna ka talinayey 1933-kii ilaa 1945-kii ka talinayey Germany, waxaa loo aqoonsanaaday baa lanagu yidhi inay yihiin nimankaasi shakhsiyaadka ku caanbaxay inay yihiin kaligii talisnimada. Sidoo kale waxaa jira group of people ama koox ku caanbaxday inay yihiin kaligii talisnimo. Tusaale waxaan usoo qaadan karnaa Communist Party of China, xisbigii kaligii taliska ahaa ee ka talinayay China. Tusaale wuxuu inoo noqon karaa dadka kooxda kaligii talisnimada ku caanbaxay ama groupka. Haddaba waxaa lanagu yidhi dictatorshipku, dadkan kaligii taliska ahi waxay ku andacoodaan inta badan, always claimed, waxay ku andacoodaan inay yihiin to be leader of dictators, inay yihiin hogaamiyeyaasha dimuqraadiyadda inay yihiin bay ku andacoodaan. Nooceena u dambeeya ee qeybta dowladnimada, ama waxaan odhanaynaa common types of government, noocyada dowladda ugu caansan waxaan nidhi ee dunida laga yaqaano waa democratic republic. Democratic republic waxa weeyaan waa jamhuuriyadda dimuqraadiga ah. Waayahay, haddaba waa maxay jamhuuriyadda dimuqraadiga ah ayaan isweydiinana. Usually, badana, ee democratic republic, dowladda ku caanbaxday ama iskugu yeedha democratic republic, is not, ma aha democratic, dimuqraadigna ma aha, is not republic, mana aha republic. Ee waxaan odhanaynaa waxa weeyaan waa kaligitaliska, waa indirect, waa kaligitalisnimadii oo la dadbayo weeyaan. Waayahay, government, dowladaha, that officially calls itself is democratic, dowladaha iskugu yeedha democratic republic iskugu yeedha ama isu yaqaana, is usually, badanaa, waa dictatorship, waa kaligii taliyayaal oo waxay ku hoos qarinayaan magacii kaligii talisnimo. Oo inta badan mar walba waxay dhahaan waxaan nahay free election, freedom inay haystaan. Waayahay, haddaba communist dictatorship, xisbiyadii shuuciga ahaa, kaligii talisyada ahaa, have specialist brown, waxa ay iyagu inta badan isu yaqaanaanay ku andacoodaan. Weliba for example, tusaale waxaan usoo qaadanaynaa inay yidhaahaan ay isula baxeen dictatorshipyadii ama dadkii kaligii taliskii shuuciga ahaa inay la baxeen inay yihiin democratic republic, inay yihiin dowladaha iskugu yeedhaan dowladaha dimuqraadiga ee republic ah ee jamhuuriyadda. Waxaana kamida kuwaa iskugu yeedha oo magaca dhabtaa ee North Vietnam waxaa loo yaqaanaa, on example usoo qaadanaynaa, ay ula baxeen communist dadkii shuuciga ahaa, kaligitaliska ahaa, waxay ula baxeen Democratic Republic Vietnam. Vietnam magaceeda dhabta ee loogu yeedhaa ay ula baxeen dictatorshipkii communistka ah waa dowladda dimuqraadiga ee Vietnam.
Halkuu Chinana mid ka duwan uu la baxay, uu yihi China uses variant, mid ka duwan uu la baxay, uu isticmaalo, uu yihi the People's Republic of China, waa dadkii Jamhuuriga ahaa ee China. Haddaba maanta casharkeena waxaan ku baranay waa maxay political geography. Political geographigu waxaynu nidhi wuxuu yahay ama meaningkiisa ama definitionkiisa ku qeexaynaa, waa is a branch, waa laan ka mid ah political geography baynu nidhi. Waa is a branch human geography, waa laan ka mid ah human geographiga, taasoo waxay naga bartaa that deals human government, dowladaha bini aadanka, and boundaries, iyo xuduudahooda, and subdivision of political system, iyo intay u qaybsamaan baynu odhanaynaa siyaasa political systemka ama siyaasadaha dunida intay u qaybsamaan. Sidoo kale waxaan ku baranaynaa chapterkan aynu ku baranay the types of government, noocyada dowladdu ay u qaybsanto. Waxaan idhi dowladdu waxay u qaybsantaa oo weliba waxaan idhi common types of government, kuwa ugu caansan dowladda ama dowladaha dunida kuwa ugu caansan. Waxaan idhi kow waa democracy. Democracy waa maxay? Democracy waxa weeyaan, ereygan democracy bay nidhi waxa weeye dimuqraadiyad. Waxaan nidhi waa come from Latin words, kelmad Latina weeyaan. Waxaanaynu kala qaadaynaa laba erey ama laba kelmadood, waa demo iyo meaning cracy. Demo oo meaningkeedu yahay people, cracy meaning yahay rule, oo marka la isku daro waxa weeyaan waa rule by the people. Noocan dowladdan ama qaab dhismeedkan dowladdan waxa wax soo doortaa oo doorta dadka, iyagoo u dooranaya direct iyo indirect, si toosa iyo si dadban. Markay directiga dooranayaan, dadka ayaa toos u dooranayo, decision go-aanka ka gaadhaya inay dowladda doortaan. Markay indirectiga u dooranayaana, representative, dad matala ayaa dooranaya oo ay dowladda soo dhisaya. Republican formka isaga waxaa soo dhisaya, ama noocan dowladdan qaabkan waxaa soo dhisaya representative, dad matala, oo waxay matalayaan shuruucdii dadkay soo dalkay soo dhisayaan oo dowladda iyagaa soo dhisaya. Waa.